Isdifaaca xaqaad u leedihiin. Kuwa maanta la galay, kuwa la geli doono, kuwa hore loo soo galay, jaanisaa idin furan. Kuwa hore loo soo galayow, ku soo laabta deegaanadiinnii. Xasan nin qalalan oo damiirkii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey waaye. Sabab aa usii fiirsataan ma jirto. Dowladnimada iyo dalkan idinkaa leh. Madaxweynuhu, adiga hadduu maankaaga iyo caqligaaga uu noqdo noolo oosto iyo shacabka inaad ka adeegato, ummaddii laguu dhaariyey inaad iska indha tirto oo aad mas-uuliyaddii ku ciyaarto oo ammaanadii iyo awooddii la rabo ummaddan inaad ku difaacdo aad, maxaa la yidhahdaa, dadkaaga u adeegsatay, Ilaahay idinkiis waa la iska kaa qabanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, war hooyooyinaa idinka dambeeya, war walaalaa idinka dambeeya, war ehelaa idinka dambeeya, war maalin kastaba waa duni waa la wada joogaa. Xasan waa tegi doonaa, kooxda yarta ag joogta waa tegi doontaa. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina, dhagama leedihiin. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Xasan waa tegi doonaa, mustaqbalkiina ka fikira. War awoodda aad haysataan, war qoriga aad haysataan, war rasaasta aad haysataan, shacab canshuurtooda waay. Xasan wakhtigiisii waa dhammaaday. Sharci darra idinkuma amri karo. Xamsaha, maxaa la rahdaa, sharci darra idinkuma amri karo. Ganacsatana warkooda daa, sharciga ha la difaaco. Maanta waxaa la rabaa awoodda aad haysatiin iyo qoryaha aad haysatiin, awooddaas waxaa la rabaa shacabka inaad ku difaacdaan, sharci darrada inaad ku diidaan. Maanta waxay ahayd madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inaad la aadaan asiga. Sharci darraasaa ku sugan xukuumadda, maxaa la rahdaa, liidatee meeshaan joogta, eeday ahayd inaad la aadaan. Sax ma aha shacabkiina in la idiin adeegsado. War waxaana waa taariikh, ka digtoonaada falalka guracan ee madaxweynaha waqtigiisu. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dalkan iyo dowladnimadiisaba miyaadan wax ku lahaynina? War haddii magaaladan aad ku nooleedeen oo canshuurtiin aad bixinayseen aadan dheef ku helaynina, oo haddii laami la dhisaayo oo idinka la idiin soo laabanayo, lacag la idinka qaadayo kumanaan doolara, oo haddii interlog xaafaddiina la saarayo idinka la idin weydiinayo, maxaad canshuurtiinnii aad ku dheefteen? Waxa ugu weynoo sannadahan aad ku celcelinayseen waxay inaad amni haysataan, in amni la helay. Aaway amnigi? Sow maanta ma aha kuwa dhishiikaha loo isticmaalayo, ma aha miya? Haye, kuwa rasaasta lagu garaacayo oo hooyooyinka oynayo maxay yihiin? Madaxdii hore wixii lagu weeraro oo shacabkiina korkiina, maxaa la rahdaa, drones la idinkugu garaacayo maxay ahaayeen? Afartii sane ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaad uu joogay, dowladnimada wax uu taray ma jirto. Isweydiiya, dalka ma intay ka joogtaan? Dowladnimada intay ka joogtaan? Ma waxaa oggolaanaysaan maalin kastaba inta koox idin timaado, guryo idinka dhisato oo canshuurtiinii ka macaashto oo qoysaskoodii, maxaa la rahdaa, dibadda uga diraan? Waxaas miyaad eega kartaan? Dalkan iyo dowladnimadiisa waxaa la rabaa lahaanshaheeda inaad dareentaan. Waxaa la rabaa caqliga inuu shaqeeyo. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maankii waxaa ka maray kursiga. Wax kasta oo damiirkii ah, wax kasta oo akhlaaq ah, madaxweynihii waa ka tegey. Idinka lama raba inaad sidaasoo kale noqotaan. Damiirkiin inuu shaqeeyaa la rabaa. Dalka inaad wax kaleedi inaad muujisaana la rabaa. Dowladnimadii inaad wax kaleedi inaad muujisaana la rabaa. Su-aasha ugu muhiimsan waxaa waa, afartii sanee uu jooga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxaa qabsoomay? Dagaalkii khawaarijta waa ognahay meeshuu joogo. Haye, waxaa la rabaa dowladnimada horta waxa aad ka dheefteen inaad isweydiisaan. Waxaa la yidhi, geed qalloocan hoostiisa hoos fiican lagama helo. Xasanna waa sidaas. Xasan nin qalalan oo damiirkii ka tegey, akhlaaqdii ka tegey waaye. Sabab aa usii fiirsataan ma jirto. Dowladnimada iyo dalkan idinkaa leh. In maanta uu madaxweynihii holwadaagna galo oo Yaaqshiid galo oo shacabkii, maxaa la rahdaa, maamooyinkii iyo dhalinyaradii oo, maxaa la rahdaa, dalkan iyo dowladnimadiis inta yar iska aamino oo aana tahriibin, inuu inta dhashii ka qaato uu ku weeraro liajli saddex nin oo ganacsataa lacag malaayiin doora uu ka qaatay, inuu idinku korgato oo idinkuna aamustaan oo aad, maxaa la inta iska sabartaan aad oysaan, marna inta oysaan aad ka tagtaan, sax maaha.
Idinma qabato. War dowladnimadii aad wax ka leedihiin, dalkaanaad wax ka leedihiin. Xasan iyo kooxda yartaa ag joogta, Ilaahay idinkiis waa lala xisaabtami doonaa. Laakiin idinka bilaaba. Hortiina kuwaa la gala, waa aragteen, waa sugteen, waxaa isla maya, waa ku fiirsateen dadkii. Dulmigu maalinba maalin lagu soo socday, waa soo socday, waa soo socday. Maanta xaguu joogaa? Yaaqshiiday joogtaa. Intee kaloo joogtaa? Maxaa la rahdaa, waxay kaloo joogtaa Holwadaag. Waa arki doontaan berri iyo berri dambe kuwa kaloo cabaadaya, shacab kaloo cabaadaya waa arki doontaan. Shalayaa ugu dambeysa dhalinyaraa ku dhammaatay badda Liibiya. War Ilaaha idinku dhaariye, war dhalinyaradii, maxaa la rahdaa, haddii inta quusatee baxday, war kuwii joogay ay aamusaan oo kuwii wax bartay in dheergaradkii ay shib saas u dhahaan, war dalkan maxaa ka joogtiin? War mama waxaa sugtaa in berri dadkii inta quustaan oo, maxaa la rahdaa, khawaarij dalka soo qabsato oo na dul timaado? Miyaa sidaas miyaa raalli ka noqonaysaan? War damiirkiina dadkaygu ha shaqeeyo. Sidaani sax ma ah. Madaxweynaha waxaa intaan gaarsiiyey waa aamusnaanta. Aamusnaanta inaan ka baxnaa asal noo ah. Madaxweynaha iyo kooxdiisana waxaan leeyahay, wakhtigiinii waa dhammaaday. Shacabkii wax naxariisa umaadan falina, dadkii waa dullayseen, dowladnimada dadka waa nacsiiseen, dalkii dadka waa nacsiiseen. Ilaahay idinkiisa waa la iska kin qabanaya. Shacabka Soomaaliyeed damiirkooda weli waa nool yahay. Ilaahay idinkiisa xaqaa guulaysan doona. Madaxweynuhu, adiga hadduu maankaaga iyo caqligaaga uu noqdo noolo oosto iyo shacabka inaad ka adeegato, ummaddii laguu dhaariyey inaad iska indha tirto oo aad mas-uuliyaddii ku ciyaarto oo ammaanadii iyo awooddii la rabo ummaddaa inaad ku difaacdo aad, maxaa la yidhahdaa, dadkaaga u adeegsatay, Ilaahay idinkiisa waa la iska kaa qabanaya. Ciidanka waxaan leeyahay, war hooyooyinaa idinka dambeeya, war walaalaa idinka dambeeya, war ehelaa idinka dambeeya. War maalin kastaba waa duni waa la wada joogaa. Xasan waa tegi doonaa, kooxda yarta ag joogta waa tegi doontaa. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina, dhagama leedihiin. War mustaqbalkiina ha ku ciyaarina. Xasan waa tegi doonaa, mustaqbalkiina ka fikira. War awoodda aad haysataan, war qoriga aad haysataan, war rasaasta aad haysataan, shacab canshuurtooda waay. Waa la idinkula xisaabtamaa. Haddii dawlad idinla xisaabtanta ay imaa weyso, Ilaahay idinkiis aakhiraa dambaysa. Waa lay amre iyo Xasan idinkuma amri karo, sharci darro idinkuma amri karo. Kooxda yartaa ag joogta sharci darro idinkuma sharci intee in shanta amniga sare laidima soo barin miya? War qofaan cadow ahayn qoriga kuma taagi karta. War intuu idinka mara aawey? War miyaana akhlaaq la idin soo barin? War dadkiini maaha miyaa dadkan? Damiirka intuu idinka aaday? War Xasan waa la yaqaanaa, kursiguu aaday. Idinku maxaa raadinaysaan? Maankiinu ha shaqeeyo. Xasan waktigiisii waa dhammaaday. Sharci darra idinkuma amri karo. Xamsaha, maxaa la rahdaa, sharci darra idinkuma amri karo. Ganacsatana warkooda daa. Sharciga ha la difaaco. Maanta waxaa la rabaa awoodda aad haysatiin iyo qoryaha aad haysatiin, awooddaas waxaa la rabaa shacabka inaad ku difaacdaan, sharci darrada inaad ku diidaan. Maanta waxay ahayd madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inaad la aadaan asiga. Sharci darraasaa ku sugan xukuumadda, maxaa la rahdaa, liidatee meeshaan joogta, eeday ahayd inaad la aadaan. Sax ma aha shacabkiina in la idiin adeegsado. War waxaana waa taariikh. Ka digtoonaada falalka guracan ee madaxweynaha waqtigiisu amra idin siinayo, sax ma ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow, Xasan waa xumaaday. Waxa uu u xumaadane waa in damiirkiisii iyo akhlaaqdiisaba ay tageen. Soomaaliya iyo qarannimadeedii wuxuu ka doorbiday qoyskiisa iyo inta yartaa ee ku hareeraysan iyo kursigaas. Idinku sidaas oo kale ha noqonina. Wakhtigiisii waa dhammaaday, waa soo gabagaboobay. Ilaah idinkiis waana baxaa. Ha ku daysanina. Aada si kastoo aad isku difaaci kartaan isku difaaca. Xoraad u tihiin. Hubkii canshuurtii aad ku bixiseen haddii idinka laidinku soo weeraray oo diyaarado agtiin, maxaa la rahdaa, canshuurtii lagu soo gaday laidinku soo weerarayo, waddo kasta iyo sifo kastoo idin bannaan oo sharci ah waa aadi kartiin. Isdifaaca xaqaad u leedihiin. Kuwa maanta la galay, kuwa la geli doono, kuwa hore loo soo galay, jaanisaa idin furan. Kuwa hore loo soo galayow, ku soo laabta deegaanadiinnii. Kuwa hadda la galay, difaacda dhulalkiina. Kuwa loo socdana, raaca waddadii ay mareen Kaaraan, waddadii ay mareen Waa Beri, Waddadii ay mareen maanta reer Yaaqshiid, waddada ay mareen reer Holwadaag, ku dayda. Ilaah idinkiis dhalinyarada Soomaaliya waa idin garab taagan tahay. Haddii loo baahdana Ilaah idinkiis waa idin hogaaminayaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.